Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay weerarkii 24 saac kadib ka dhacay isgoyska Maka Almukarama magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay sababta uu waqti badan u qaatay howlgalka weerarkaasi. Dadka reer Algeria oo ka gelgishay madaxweynaha markii shanaad xildoonka ah. Dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxii magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Kenya oo maanta lagu wado inuu soo daabaco magacyada musharaxiinta kala duwan ee u tartamaysa doorashada soo socota. Al-Shabaab oo dib u qabsaday 7 sano kadib saldhigyo ay banneeyeen ciidamada Kenya. Qodobada ay qodobo kala faahfaahsan u diyaar garoowa haddii ay beedmo. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha Maaj 2019-ka. Kusoo dhawaada warkii ofisan. Al-Shabaab ayaa shaaciyey in ay qabsadeen deegaanka Faafaxdhuun ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay banneeyeen ciidamada dowladda Kenya 7dii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamadii Kenya ee isaga baxay deegaanka Faafaxdhuun ayaa la sheegay inay aadeen dhanka iyo deegaanka Geriley oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegay in saacado kadib markii ay banneeyeen ciidamada Kenya ay qabsadeen deegaanka, islamarkaana ay baaritaan ku bilaabeen saldhigga ciidanka Kenya ay isaga baxeen, sida lagu sheegay qoraal Al-Shabaab ay ku baahiyeen warbaahintooda. Deegaanka Faafaxdhuun wuxuu ka mid yahay deegaanada istaraatiijiga ah, wuxuuna qiyaastii 80 kilomitir dhanka galbeed ugu beegan magaalada Baardheere, waana deegaan istaraatiiji ah oo isku xidha inta badan magaalooyinka gobolka Gedo. Ciidamada Kenya ayaa qabsaday deegaankaasi bishii Janaayo ee sanadkii 2012-kii, waxaana xilligaasi ay ku soo faafeen deegaanada dhaca dhanka xuduudda, iyaga oo ku jawaabay weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab. Markii dambe ciidamada Kenya ayaa qayb ka noqday howlgalka ciidamada AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Ma jiro wax war ah ka soo baxay dhanka dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland taasi oo ku aadan sababaha ciidamada Kenya ay kaga baxeen saldhigooda deegaanka Fafaxdhuun ee gobolka Gedo. Ciidamada xarakada Al-Shabaab ayaa weli dagaal culus uga jira dhismayaal ku tirsan wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho, sida lagu faafiyey warbaahinta Al-Shabaab. Howlgalka oo socday wax ka badan 21 saacadood xiriir ah ayaa sababay khasaare lixaad leh oo gaaray dad u badan shacab. War goordhow ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayay ku sheegtay in maanta oo keliya ay dishay ilaa 9 askari oo ka tirsan kuwa bargaraafta ee Maraykanku tababaray, kuwaas oo isku dayayay inay soo afjaraan howlgalka. Balse warkan ayaa soo baxay maalinimadii shalay ayaa Al-Shabaab waxay xaqiijisay in meydadka askar fara badan ay daadsan yihiin dhismayaasha ciriiriga ah ee dagaaladu ka socdeen. Xoogaga ka dagaalamaya gudaha hoteelka ayaa iska caabiyey weeraro isdabajoog ah oo ugu imaanayay ciidamo cadaan ah iyo dowladda, sida ay Al-Shabaab sheegtay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana dhankeeda sheegtay inay soo afjeertay weerarkii Shabaab soo qaadeen, balse waxaa weli hotelka lagu maqlayaa rasaas kala duwan. Weerarkan ayaa noqday midkii ugu waqtiga dheeraah ee Al-Shabaab ku fuliyaan Soomaaliya, waxayna dowladda ku micnaysay arrintaasi inay Shabaab gabaad ka dhigteen guryo dad shacab ah degan yihiin, taasna ay keentay in waqtigan la isla soo gaaro, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa 24 saac kadib iyo dhimashada 30 qof iyo dhaawacyada in ka badan 100 qof ka hadlay qaraxyadii iyo weerarkii Maka Almukarama. Kheyre oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo kormeeray isbitaalada iyo goobtii argagixisadu soo weerartay ayaa u mahadceliyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed Badbaadiyey dadkii guryahooda ku qabsatay masiibadaasi. Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu sidoo kale u mahadceliyey dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha badbaadiyey dhaawacyada. Sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey dadka Soomaaliyeed ee dhiigga ugu deeqay walaalahooda dhibaatadu soo gaartay. Dhinaca kale, Khayre waxa uu sheegay in dowladda ay dadaal ku bixinayso dib u haweynta, tayeynta iyo qalabeynta ciidamada qalabka, dadkuna ay arki doonaan natiijadaasi dhowaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan weli ka hadlin weerarka, islamarkaana aan wax tacasi ah unu dirin dhibanayaasha weerarka. Shacabka ayaa aad ugu dhaliilay madaxda dalka inay saacado ku qaadato in shacabka ay u niyad dhisaan, ugu yaraan haddii aysan wax kale u qaban karin, iyadoo mararka qaarna aysan la hadlin. Dadka qaar ayaa aaminsan in madaxda aysan hayn wax ay shacabka u sheegaan, maadaama amnigii dalka ay ku fashilmeen, halka kuwa kalena ay aamusnaantooda ku macneeyaan yasmo. Weli waxaa nagala socotaan telefishinka caalamiga ee SBTV. Maamul goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland ayaa taasiyo tiirayn leh u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxyadii habeennimadii Talaadada soo gelaysay ka dhacay, yiraahda habeennimadii Jimcaha soo gelaysay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa sidoo kale cambaareyn kulul dusha ugu tuuray kooxda weerarka geysatay ee Al-Shabaab oo banaystay, waa sida hadalkooda u dhigay, daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa Allah ugu rajeeyey in naxariistiis janno uu ka waraabiyo dadkii goobta ku geeriyooday, waxayna sidoo kale kuwii ku dhaawacmay Alle uga rajeynayaan inuu caafiyo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaan in ay gacmaha isqabsadaan waqtiga adag oo ay garab istaagaan dadka uu dhibku gaaray, lana qaybsadaan xaaladda ay ku sugan yihiin, waxayna fareen bulshada in argagixisada looga adkaan karo oo keliya isku duubni iyo wadajir. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalkani Kenya, markii lasoo gaabay loo yaqaano IEBC, ayaa lagu wadaa in uu maanta daawaco liiska ay ku qoran yihiin magacyada siyaasiyiinta u tartamaysa xilalka kala duwan ee hoggaanka. Arrintan ayaa kasoo beegmaysa iyadoo oo xisbiyada siyaasadeed lagu wado in laga bilaabo beri ilaa iyo 26-ka bisha afaraad ay qabtaan doorasho loogu kala reebayo musharaxiinta kala duwan xisbiyada. Dadka ku bahoobay ururweynaha NASA ayaa la filayaa in xulashada musharaxiinta. Maamulka talada haya ee Jubilee ayaa dhankiisa sheegay in 21-ka bishan howshaasi qabanayaan. Xisbiga ODM ayaa howshaasi ka bilaabi doona kawntiyada Bungoma, Machakos iyo Busia, halka xisbiga Ford Kenya oo uu hogaaminayo Moses Wetangula uu kala reebi doono siyaasiyiinta xilalka hoggaanka u hanqaltaagaya ee kasoo kala jeeda maamul goboleedyada Kwale, Mombasa, Kilifi, Lamu, Tana River iyo Taita Taveta. Xisbiga ANC oo xubin ka ah ururweynaha NASA ayaa isagana la qorsheeyey in uu qabto xulashada musharaxiinta kasoo jeeda Samburu, Siaya iyo Mombasa. Kumanaan qof oo reer Algeria ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka iyagoo ka cararaya qorshaha madaxweynaha 81 jirka ah ee Cabdilcasiis Bouteflika uu ku doonayo in mar shanaad madaxtinimada dalkaasi isu soo taago. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmeyneysa u adeegsaday dadka dibadbaxyo ka dhigayay magaalada caasimadda ah ee Algeria. Waxa aad u yar in dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo ay ka dhacaan dalka Algeria, hase ahaatee dhowr mudaharaad ayaa dilaacay kadib markii la xaqiijiyey in Masar Bouteflika uu musharax yahay. Waxaa aad u yaraaday in fagaarayaasha lagu arko tan iyo markii uu ku soo booday xanuunka qalalka sanadkii 2013-kii, wuxuuna haatan baaritaano caafimaad ku maraya dalka Switzerland. Dadweynaha oo jimcihii socod ku dhex maray magaalada caasimadda ah ee Algeria ayaa qaar dibadbaxyaasha ka mid ah waxa ay siteen boorar ay ku qoran yihiin "Iskaga tag, iskaga tag, micnaheedu waa iskaga tag, 20 sano kugu filan," ayay tiri haweeney ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP, taas oo dibadbaxa ay ku wehelinayeen seygeyda iyo carruurteeda.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayna war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono maalinta beri ah, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.